Dowladda Iiraan ayaa war farxad leh waxa ay goordhoweed soo saartay uu ka farxiyey dowladaha Carabta iyo kuwa dariska. Iiraan waxaa hadlay madaxweynahooda Mascuud Pezeshkian, kaasoo si cad u raaligeliyey dowladihii dariska ahaa ee dhibaatadu ay ka soo gaartay weerarada Iiraan, isaga oo sheegay in hadda kadib aan la weerari doonin dowladahani. Waxaa kaloo uu xaqiijiyey in haddii laga soo weeraro saldhigyada dowladahan uu ku leeyahay Maraykanka, aysan marnaba Iiraan gacmaha iska laaban doonin oo ay si toosa u duqayn doonto. Warkan farxadda leh ee Iiraan ka soo baxay waxa uu madaxweynaha Pezeshkian uu ku sheegay in guddiga cusub ee kumeelgaarka Iiraan ay go'aan ku gaareen in mar dambe aan weeraro gardarro ah lagu qaadin dhanka markaasi dowladaha dariska, iyaga oo laakiin daba dhigeen haddii weerarada ay markaasi sii socdaan Maraykanka Israa'iil ay ka geysanayaan gudaha Iiraan, in iyaguna ay sii socon doonaan weerarada ay ka geysanayaan dalalka Khaliijka. Hadalka waxba iskama duwana, waxaana weli shaqaynaya saldhigyada Isutagga Imaaraadka Carabta ee Maraykanka, kaasoo la aaminsan yahay inuu yahay saldhigga hagaya weerarada Maraykanka uu ku qaadayo gudaha Iiraan, halka sidoo kalena saldhigyada badda ee Baxreyn iyo saldhigyada kale ee sida Kuweyt oo keydka hubka ah dhammaantood ay ka qaybgalayaan weerarada Iiraan lagu qaadayo, taasoo macnaheedu uu yahay in Iiraan aysan joojin doonin weerarada ay dowladaha Carabta ku hayso. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna. Si meel dheer ugu gaaro muuqaalka adigoon like saarin ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Ramadaan kariim. Waxaa sii socda duqaymaha ay Iiraan ku beegsanayso gudaha Israa'iil. Goor dhoweed dhowr gantaal ayay ku bilowday in gudaha dhulka la haysto ee Qudus iyo sidoo kale Daanta Galbeed iyo magaalooyinka Talaabiib iyo kuwa kale ee markaa ku weerarto gantaalo dowladda Iiraan, halka sidoo kale weerar ba'an ay markaasi ku qaaday garoonka markaa Isutagga Imaaraadka Carabta ku yaala ee Abu Dhabi International Airport, halkaasoo diyaaradaha droneska Iiraan ay si ba'an markaa u duqeynayeen daqiiqadii u dambeysay. Marka sidaas ay tahay, kooxda Khatamul Ambiya ee markaasi waryahooda ama iclaamkooda saxaafiga ah ee warbaahinta usoo bandhigay uu xaqiijiyey in Iiraan ay tixgelinayso wadamada dariska, laakiin haddii uu sii socdo in saldhigyadooda laga soo weeraro, Iiraan aysan tixgelintaasi sii muujin doonin oo ay si toosa markaa u beegsan doonto dalal kale. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka haddii aan soo qabto, waxaa goordhoweed lagu dhawaaqay in la xiray garoonkii ugu weynaa Isutagga Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi International Airport, iyada oo sidoo kale Imaaraadku uu ku dhawaaqay in marnaba aysan shaqayn doonin diyaaradaha duulimaadka ee dalkaasi ka kici jiray iyo kuwii ku soo degi jiray, maxaa yeelay subaxnimadii saaka oo Iiraan ay si toosa u beegsatay garoonka ugu caalamisan gudaha Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, Iiraan gantaal ka mida gantaaladeeda ayay si toos ah, sida muuqaalada laga arkay warbaahinta, ay ugu dhufteen meel ay degganaayeen saraakiil Maraykan ah oo ku sugan gudaha dalka Jordan, halka sidoo kale Iiraan ay ku guulaysatay nidaam difaaceedkii THAAD in ay ku burburiso diyaarad drone ah oo nooca Shahiid ah, iyada oo taa ka dhigan in hadda gantaalada ay ku ridda Jordan aan marnaba la celin doonin. Ku darso oo Iiraan waxa ay wacad ku martay in maalmaha soo socda ay si toos ah markaa u burburin doonto saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, maxaa yeelay wejiga koowaad oo hadda ku dhammaaday in ay wada curyaamiso dhammaan nidaam difaaciidyadii Maraykanka uu soo dhoobtay gudaha dowladaha Carabta. Weliba Israa'iil ayaa hadda ugu daran oo wajihi doonta weerarada aan digniinta lahayn, maadaama 10 ilaa iyo 8 daqiiqo ay markaasi soo daahi doonaan digniinta shacabka laga siinayo gantaalaha dowladda Iiraan marka ay soo rido, maxaa yeelay raadaaradii uu Maraykanka dhigtay dowladaha Carabta ee Israa'iil laga ilaalin jiray gebi ahaanba waa ay burburisay. Marka Iiraan waxa ay si toos ah maanta ay u beegsanaysaa dalka Jordan, halkaasoo hadda laga soo sheegayo dhimasho iyo dhaawac in ay gaareen ciidamo iyo saraakiil Maraykan ah oo hoteel markaa ku raaxaysanaya, si toosana gantaalka markaasi loogu dhuftay xarunta ay deganaayeenna. Dhismaha gebi ahaanba waa uu burburay, iyada oo gaadiidka gurmadka markaa loo diray. Marka laga tago weerarada Iiraan.
Waxaa sii soconaya duqeymaha Israa'iil iyo Maraykanka ay gudaha Iiraan ka geysanayaan. Waxaa gebi ahaanba la burburiyey dhismihii maxkamadda ee dowladda Iiraan, halka sidoo kale la burburiyey diyaarado dagaal oo garoonka Mehrabad ee gudaha dalka Iiraan yaalay. Waxaana ka mid ah diyaarad nooca qadiimiga ah ee Maraykanka uu hore u isticmaali jiray oo ah nooca xamuulka, kaasoo hadda noqonaysa diyaaradda u dambeysay ee duq ah ee Maraykanka uu markaa isagu gacantiisa ku burburiyey. Iiraan waxaa la sheegayaa in ay si toos ah garab uga helayso waqti xaadirkan saraakiil Shiinees ah oo ku sugan gudaha dalka Iiraan iyo kuwa Ruushka oo ka caawinaya sawirada satellite-ka. Marinka Xurmus ayaa sidoo kale maanta mar kale lagu gubay markabkaasoo shidaal waday oo iska indhatiray, sida Iiraan ay sheegtay, digniinihii la siiyey iyo xayiraadii ay Iiraan saartay marinka Xurmus. Xogaha u dambeeya ee barnaamijka ayaan goor dhowey sidoo kale idiin soo duubi doonaa, idinkuna soo gudbin doonaa janaladeenna ee muuqaalkana haddii uu kusoo gaaro adigoo like saarina ka tegi channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhoo. Mahadsanid.